Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, qaybina Ceergaabo hurdi mayso ilaa Hargeysa, qaybina Shidan iyo Waqdariya dagaal lagaga soo qaadi mayso. Laba masalo mid gala: inaynu dee birta iscunsiino iyo inaa haddii bakure geela daaqdiina halka xabadaa ka ritinaysaa dee aad ina qabsataan.
Nabadda odayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war deg deg ah. Waxaynu ku eegi doonaa dagaalo xoogan oo ka dhacay deegaanada Shidan iyo Waqadariya ee gobolka Sanaag. Xoguhu waxay sheegayaan inay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo ciidamo labada dhinac oo ka hadlay dagaalka. Muuqaalo iyo codad ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay, dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee gobolka Sanaag, kuwaas oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda dhinacyada Somaliland iyo Waqooyi Bari. Dagaaladan oo ahaa kuwa culus ayaa la sheegay in ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi. Wararka laga helayo goobaha lagu dagaalamana waxay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo keentay in xaaladdu ay noqoto mid kacsan, iyadoo dadka shacabka ay ku nool deegaanadaasina ay ka cabsi qabaan in dagaalka uu sii socdo. Dagaalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli hore ay u jireen xiisado colaadeed oo ka taagan deegaanada xeebaha gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaa jira baaqiyo loo jeedinayo labada dhinac inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana xal nabadeed lagu dhammeeyo colaadda si looga hortago in khasaaraha intaasi ay kasii bataan. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa si kulul uga hadlay dagaaladaasi ka dhacay deegaanadaasi, waxaana aha maamulka Waqooyi Bari uu sheegay in weerar lagu soo qaaday dad shacaba aan waxba galabsan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkan uu dhacay saaka abbaarihii 8:30 subaxnimo, iyadoona la sheegay in ay ka dambeeyeen maamulka Somaliland oo ay maamulka Waqooyi Bari si rasmiya ugu eedeeyeen in dad shacaba ay halkaasi ku laayeen. War-saxaafeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkan uu daba socdo weerar hore oo muddo badan ka dhacaya deegaanada xeebaha Sanaag, kuwaasoo sida la sheegay ujeedkiisu ay tahay hurinta colaad iyo abuurista qalalaasa ka dhana shacabka ku nool deegaanadaasi. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada xeebaha ay muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayeen weeraro soo noqnoqday oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo mid hantiyadeed. Sidoo kale maamulka ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin difaaca shacabka iyo deegaanadooda, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay weerar ku soo qaado deegaanada Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalatay dagaaladaasi ay qaadi doonaan maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg deg ay uga bixin doonaan. Haddaba mid ka mid a saraakiisha ciidamada ay ku sugan jiidda hore ee deegaanka Waqdariya ayaa soo hadlay isagoo sharaxaad dheeraada ka bixiyey dagaalka halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta Waqdariya, saaka Waqdariya markii waagu beriyey, niman baa ceelka shacaba xoola u aroorsaday. Hadday xoola u aroorsadeen, nimankii ku jiray Warsangeli oo Shidan joogay ayaa soo weeraray. Dagaalkaasoo markii uu bilowdayna ciidankii baa shiri kala dhex gala, ciidankiina way ku bilaabeen dagaalkiina weli wuu socdaa. Annaguna waxaanu nahay dad shacab oo haddii bakuuray markii hantidayadii xoolahayga la weeraray kusoo gurmaday. Waxaanu leenahay Warsangeli iyo haddii bakuuran yahay nimankan Ceergaabo degan inay Shilaas Carab baa looga soo gurmaday. Haddii bakuuray Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, qaybina Ceergaabo hurdi mayso ilaa Hargeysa, qaybina Shidan iyo Waqdariya dagaal lagaga soo qaadi mayso. Laba masalo mid gala: inaynu dee birta iscunsiino iyo inaa haddii bakure geela daaqdiina halka xabadaa ka ritinaysaa dee aad ina qabsataan. Waxaanu idin leenahay ceshada, dalku dagaal uma baahna. Haddii kalifina ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaalow, dhallinyaradiinna iyo carruurihiinna iyo haddii waxmagaratadiinna dee qabsada. Haddii dee aa badheedheenna dee Ceergaabo sirra ku hordimaysana weysanaynaaye, ilmaadeer noo badheedha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa iyo laaskayna iskaga timi, soo maa?
Ilaa iyo laaska iskaga timi. Dagaalku waxaa maraya haddii bakuuroon yahay Waqooyi Bari baa maraysa, haddii bakuuroon yahay gaadiidka maraya maraan saaka halacsanay calaamadii SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari baa saaran. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tagayaa nimankaa iska daayo, marka raggiga laayee ha u tegina, Somaliland weeye. Nimanka Somaliland noqon waaye, dee waxaa samaynaysaan dee Warsangalow iyo Hartiyow ama Somaliland noqdo oo dalka nabadgelyo aan ku dhaqno, dee ama aan siino xabadda ilmaad aan isu badheedhno. Intaasaan kaga baxay warka. Haddana waa socotaa dagaalkan geliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.